Waa barnaamijkii silsiladii quraadii Qur'aanka ee ugu saameynta badnayd qaarkood. Waxaa si ballaadhan loogu qiray akhriskiisii Qur'aanka aadka faseexa u ahaa, wuxuuna Qur'aanka ku duubay labo hanaan oo kale ah tartiil iyo tajwiid. Waana sababta macallimiintu Qur'aanku ay aada ugula taliyaan ardayda in ay dhegaystaan qaari Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari si uu ugu fududaado xifdiga. Qaybtan waa taariikhda qaari Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari oo 1944kii ku guulaystay tartankii qiraa'aadka kala duwan ee ka bixi jiray idaacadda Masar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Maxamed Khadar Cabdikariim Maxamed. Ilaahay mahad buuxda ayuu leeyahay. Intaa kadib, insha Allah waxaynu soo yar jeedinaynaa silsilad ka hadlaysa taariikhdii culamadii quraada ahayd ee soo martay qarnigii 20aad. Caawa waxaynu kaga bilaabeynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, taariikh kooban oo ku saabsan sheekhii caanka ahaa, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Sheekha, Allah u naxariisto, wuxuu dhashay 1917kii, bishii sagaalaad 17keedii. Wuxuu ku dhashay gobol dhaca waddanka Masar, waqooyi bari, magaalo lagu magacaabo Shobra Annamla la yidhaahdo ayuu ku dhashay, taariikhdu markay ahayd 1917kii. Sheekha, Allah u naxariisto, wuxuu xifdiyey Qur'aanka isaga oo 10 jir ah, suu isagu ka sheegay idaacadaha qaarkood. 12 jir markuu ahaana wuxuu ku biiray machad la yidhaahdo Machad Uddiini oo ku yaalay gobolka ay ku taalay magaaladiisu oo Tanta la odhan jiray. Sheekha, Allah u naxariisto, 1944tii markay ahayd waxaa jiray barnaamij ka bixi jiray Idaacat Alqur'aan oo ay lahayd waddanka Masar laga lahaa. Waxaa aad uga akhriyi jiray oo kasoo jeedin jiray idaacaddaas quraa'da waddankaas caanka ka ah. Tartan baa loo geli jiray. Tartankii markuu galay 1994, 1944tii markay ahayd, wuxuu ku guuleystay kaalinta koowaad, taas oo uu galay in uu ku biiro quraa'dii ka akhriyi jiray idaacadda Qur'aanka.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari wuxuu Qur'aanka ku xifdiyey da'da 11 jir, kadibna wuxuu ka bartay jaamacadda caanka ah ee Al Azhar qiraa'aadka 10ka ah, wuxuuna magac weyn ku dhex yeeshay dunida Islaamka. Wuxuu u socdaalay dalal badan oo uu ka akhriyay Qur'aanka, isagoo nasiib u helay in uu Qur'aanka ka hor akhriyo Kongareeska Maraykanka iyo xarunta Qaramada Midoobay 1977kii. Xirfadda u gaarka la ahaa qaari Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari marka uu akhrinayo Qur'aanka ayay taariikhdu dhigaysaa inay tahay tartiilka, oo ah hab si saafi ah oo ugu kala dhigdhigi jiro Qur'aanka, taasoo badiba culimmadii wakhtigiisii ay aada ugu ammaaneen sheekha. Duubista Qur'aanka ee Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari ayaa aad loogu adeegsadaa gaar ahaan xifdiga Qur'aanka.
Sheekha, Allah u naxariisto, wuxuu uu ka mid yahay culummada codkooga aadka loo jecel yahay. Waxaa jira wax maqaamaad la yidhaahdo oo Qur'aanka aswaaddiisa tilmaama, qaabka loo akhrinayo iyo qaabka uu codku usoo baxayo. Inkastoo culummada qaarkood maqaamaadkaas in la ilaaliyo oo laysku dhibo ay diidaan oo ayna ogolayn, laakiin waxaa caan ka ah waddanka Masar la yidhaahdo waxyaabaha maqaamaadka la yidhaahdo. Allah u naxariisto sheekhaas, waxaa lagu tilmaamay dadka isku dhibi jiray inuuna ka mid ahayn maqaamaadkaas. Haddana maca dalik inuu maxaa rahdaye ilaa saddex qaybood oo maqaamaadka ka mid ah uu isticmaali jiray. Waxyaaba uu khaas la ahaa baa jirtay oo uu ahaa ruuxii ugu horeeyey.
1960kii markay ahayd waxaa jirtay dhacdo dhacday waddanka Masar ka dhacday. Gobolladii dadka xufaaddu ay ku yaraayeen ee Qur'aanka xifdisan ayaa waxaa lagu soo daayey kutub la taxriifiyey oo Qur'aankii meelaha qaarkood la qalqalday. Tii markaa waxaa ka dhalatay isweydiin baa ka dhalashay, la isweydiiyey see lagu ilaalin karaa Qur'aanka. Waxaa soo baxday in Qur'aanka in la duubo oo dadka aan masaaxifta haysanin ama dad Qur'aanka xifdisani ayna ka garab dhoweyn loogu ilaaliyo. Wuxuu noqday ruuxii ugu horreeyey ee duuba caalamka dhan Qur'aanka kariimka oo dhammaystiran 1961kii markay ahayd. Wuxuu duubay qirada la yidhaahdo Xafs can Caasim ayuu duubay. Sidoo kale 1964tii markay ahayd ayadana wuxuu noqday shaksigii koobaad ee duuba qiradaas Warash can Naafic ayuu duubay. 1969kii markay ahaydna wuxuu duubay waxaa loo yaqaano Almusxaf Almucallim, waa Qur'aankii kariimka ah oo duuban oo laga daba akhrinayo oo loogu talagalay dadku inay kaga bartaan Qur'aanka oo uuna ku sixi jiray. Allah u naxariisto, afartaa dhacdaba cid uga horreysay isaga ma jirin. Wuxuu noqday shaksigii koobaad ee waxyaabaha duuba caalamka Islaamka. Sanadii 1980kii bishii 11aad 24keedii, maalin Isniin ah, da'diisuna ay tahay 63, ayaa waxaa geeriyooday caalim weyn oo ka mid ah culimmadii Qur'aanka caanka ku ahaa. Waxaa ka damay muslimiinta nuur iyo iftiin u soo baxay oo 63 sano waddanka adduunka ifinayey. Allah u naxariisto. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu jannadiisii waasica ah uu geliyo.
وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَىٰ جَهَنَّمَ وِرْدًا.